Nin taariku salaadii shaydaan israacaali fiidkii markii meel la marayo aan shaydaanka ka carar si oran inuu bini aadan ahay adoo shaydaana aniga xaa iga cararay. Wuxuu yidhi adigu maantay shan jeeraad Ilaahay caasiday yidhi, nacladda Ilaahay shan jeer kugu soo degtay yidhi, anigana hal maraan Ilaahay caasiyey yidhi, halkii marna waa iska tegay yidhi, laakiin adiga ilaahnimana waa sheega shan jeerna maanta caasiday yidhi, shantii salaadood baa ka tegey. Askari difaaca uu joogaa, khawaarijtii ula diriraa, soon sooma owmaa, salaadna tuka owmaa. Khawaarijta in lala dirirayaa amar ku bixiyey Allah subxaana wa tacaala. Soonkana Allah subxaana wa tacaala amar ku bixiyey, salaadda kadaalik. Haddaad marka soonkii iyo salaaddii ka tagto, khawaarijtaad la dirirtaa maxuu joogaa, maxuu samaynaya, maxaad ka beddelaysaa? Subaxna adaa laga kor dhaca, subaxna adaa wax kor dhacaya. Waa ayadoo sidaan loo fadhiyo oo soonkii la joogo ayaa la aadaa khawaariji. Ilaa waa arto khawaariji geedahay fooda ku haydaa meel ma jirtee. Wax aan u dhaarannay ingiriiska u xirannay in qorga u soo qaadanana waa cadowga inaan ka hortagno. Bishii soonaa joogtay guryaha aan seexseexanna miyaan leen? Rabadaanaa yimid, waa la sooman yahay, waa la ooman yahay, guryaha hala seexda miyaan leen? Qof kasta wacyigelinta, madaxa wacyigelinta bisha Ramadaan oo nagala dardaarmay iyo salliga nebiga Ilaahay nagu xifdiyo. Waxaan u malaynayaa wacdi waa laga dharagsan yahay, waana la iswacdiyey. Meeshaan laba ajaraa taalla, mid waa bisha Ramadaan oo dhalatay, midna waa midaan jihaadka meeshaan ugu jirnay ee khawaarijta aan la diriraynay. Waa dadkii cadowgii nebigu taliyey oo yidhi haddii ay kuwaas aan soo gaari lahaa sidii caadi reer Samuud aan u laylaha. Markuu khawaarijta ka digaayana nebigu waa miduu nagala dardaarmay oo yidhi aynamaa laqiitum faqtiluuh, meel allaa meeshaad aragtaan khawaarijta ku dila. Awalan ajarkaas u fadhinay, sugaynay, bishii Ramadaana nagu timi. Ilaah baa mahadda iskalena soo gaarsiiyey. Waxaa la rabaa meel hawdahan joognaa, meel qalwaahan joognaa, in laga faa'iidaysto cibaadada bisha Ramadaan. Camalkuna haddii uusan niyo lahayn waxba kama soo baxayaan. Waa tuutaa iska gashatay, dhididaa kaa baxay, badarkiaa ka soontay, meeshaasaa iska fadhida. Acmaashu waxay ku ansaxdaa waa niyada. Waxa wanaagsan ee camalka ee aad qabanaysaa waa inaad Ilaahay dartiis u qabato. Haddaad jihaad ku jirto waa inaad Ilaahay dartiis u dhigtaa. Haddaad soon ku jirto waa inaad soonkii Ilaahay dartiis u soontaa ee aada istutus iyo qofkan maanta waa soomay, hawdkan waa joogay, midna aadna iska soo dhaadhic. Ayadoo sidaan loo fadhiyo oo soonkii la joogo ayaa la aadaa khawaariji. Ilaa waa arto khawaariji geedahay fooda ku haydaa meel ma jirtee. Wax aan u dhaarannay, ingiriiska u xirannay, in qorga u soo qaadanana waa cadowga inaan ka hortagno. Bishii soonaa joogtay guryaha aan seexseexanna miyaan leen? Rabadaanaa yimid, waa la sooman yahay, waa la ooman yahay, guryaha hala seexda miyaan leen? Qof kasta bustaheeda ha soo qaadato, intii joogta waaba joogtaba. Ciddii timid ee maanta meeshaan timid ee ka timid shaqooyin kale ama howlo kalena bustaheeda meeshaan soo dhigato. Halkaan baan ka duulaynaa, garowgaan baa bustuhu noo yaallaa. Waxaan sugaynaa ballanqaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam si aan khawaarijta uga hor tagno ee aan ballanqaadkii nebiga u helno. Waxaan sugaynaa ballanqaadkii nebiga. Muxuu ahaa ballanqaadka nebigu? Duubaa liman qatalo uu qataluh. Khawaarijtu qofkay dilaan iyo qofkii dilaba waa ahlu janno. Waxaan rabnaa intaas inaan ku dadaano kuna ballan. Bisha Ramadaanna sidii wacyigelintii wacyigii dheeraayo baliiq ah looga hadlay waa dareemayda. Qof kasta waa inay u qaadato jihaadka aad ku jirteen ee khawaarijta inaad naftiinni iyo dhiiggiinni iyo maalkiinniba ku bixidaan ay ahayd in la labalaabay u baahanta. Maxaa keenaya in la labalaabo? Bishii Ramadaanaa timid, waa la soomaa, raashinkii waa laga soomaa, biyihiina waa laga soomaa. 12 saaca laga sooman yahay, 12-ka saaca laga sooman yahay, ma geedkaa isku aadinaysaa cadowgii inaad 12-ka hortagtaa la rabaa. Adoo sooman, adigoo maanta cadowga hareeyey dalkii Soomaaliya maanta ee khawaarijta ee ugusta ahee maanta arxamaalayaasha ahee gabar iyo doctoor iyo oday qofay deehaya inaysan jirin. Ilaahay nasiib wuxuu nooga dhigay inaan ka hortagno. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan u diyaar garowno, inaan iska dhicin, inaan ummadda Soomaaliyeed ku dulqaadno, in dalka iyo dadkii diinku nabad galaan, in dadka hooska naga harsahu ay nabad galaan.
Intaasaa qof walba isagoo gurigiisuu joogo maskaxda u soo. Waxaa la rabaa marka in la labanlaabo, lagu dhowaado difaaca cadowga. Waxyaalaha cadowgu bisha Rabadaan ay diyaargaroobaan waxaa ka mid a bisha Rabadaan, xilliyaasha ay diyaargaroobaan waxaa ka mid a bisha Rabadaan oo ay makrigooda sameeyaan, oo ay dhagarta iyo qaa'inimada ay dadka ku sameeyaan, ay sameeyaan, ay dhahaan ajaraan ka raadaynaa, jihaadaan gelaynaa. Jihaadka rasmiga cidda ka raaday oo dhiiggooda iyo naftooda ku bixiday, aqrana iyo adduunna naftooda iyo dhiiggooda ugu badbaada waa annaga. Waa inaan ku durugnaa cadow. Bil Ramadaanaa timid, hala seexdo, aniga xoogaa jiiraa jirta, waxaasoo dhan laga soo yimaado. Ciidanow, waa diyaar garowdeen. Waxaa ka dhimin cadowga inaan ku sikano, iska dhicin. Qof kastee askariyahe naga mida, qof kastee sargaalahe meeshaan joogo, waxaa la rabaa garowgan bustaa inuu soo dhigto. Bisha Rabadaan halkaanaa loo noo ballama. Ma berriyaa la duulaa, masaa dambaa la duulaa, masaakuun baa shaqa la qabanaya? Waa amar ciidan, daqiiqadou isbedeli karaa. Sidaa loo diyaarsan yahay ha loo diyaar garoobo. Dhaxanta iyo qabowga iyo Rabadaanka ha loo adkaysto. Askarinimadii shala loo dhaartay, kartinimadii shala lagu dhaartay, maanta la iska rabaa. Maanta laba kulayl jirtaa oo labada kulaylba ay yihiin laba ajar leh, waa la dagaalanka khawaarijta iyo soonka Rabadaanka. Waxaad arkay askari difaaca u joogaa, khawaarijtii ula diriraa, soon sooma owmaa, salaadna tuka owmaa. Khawaarijta in lala dirirayaa amar ku bixiyey Allah subxaana wa tacaala. Soonkana Allah subxaana wa tacaala amar ku bixiyey, salaadda kadaalik. Haddaad marka soonkii iyo salaaddii ka tagto, khawaarijtaad la dirirtaa, maxuu joogaa? Maxuu samaynaya? Maxaad ka beddelaysaa? Subaxna adaa laga kor dhaca, subaxna adaa wax kor dhacaya. Waa iska warwareeg, wax dhan waxba ka soo bixi maayaan. Qofku markuu Ilaahay waddadiis qaado ee waddada xaqa ah Ilaahay sheego uu ku toosnaado, ee qofku uu iimaanka ka run sheego, ou khawaarijna iska dhici karaa, salaadna tukan karaa, dadna difaaci karaa, naftiisii dhididkiisana lagu badbaadi karaa. Laakiin laguguma badbaadi karo adigu haddaad Ilaahay xarigiis goydi. Iska daa naf kugu badbaadee, adiga taadaan badbaadi. Naf adiga kugu badbaada inta iska daydid, taadaan badbaada u sugnay. Aan u soo laabanno ciidannimada, aan u soo laabanno wadaninimada, aan u soo laabanno kan runsheegga difaaca cadowga. Aan wakti ku bixinno shaydaanka iyo nafta. Salaadda berriyaad tukan doontaa, soonka kan kalaa ku soo mari doonaa, waxyaalaha shaydaanku kuu sheegaya iska dhaaf. Aan ku tacalluqno Ilaahay amarkii aamurta uuna siiyey, ayadaan ku badbaadaynaa, dadkana ku badbaadi karnaa, dalkana ku badbaadi karnaa, diinkana ku badbaadi karnaa. Nimankan khawaarijta maxaa looga digaa oo aayaadku uga digaa oo nebigu uga digaa? Waa waddadii ka leexday, waa baadil xaqdaray ku haya. War maxaan bedeli karnaa maanta haddaan anagu Ilahay xarigiis goyno, nan soonkiina soomin, salaadiina aanaan tukan? Maxaan bedeli karnaa? Ilaahay ma laba daalin oo kala jecel yahay? Ilaahay xarigiisaan qabsan, aan ka shaqayno daacadnimadii iyo askariga. Amaraan siiyey, gacantaad kitaab saarteen inaad dalka iyo dadka aad u difaacdaan. Ma in guri la seexdaa? Ma in reerihii reeraha marna hala aado, marna difaaca hala joogo? Waa macquul xataa. Laakiin qofaa iska tegaya meeluu soo joogaa, warniyow taliya guutii meelihii mayid maanta yaa iqaan mise taliya qaybeeda soo socda. Ciidannimo maaha, yaan lagu kadsoomin, ciidannimo maaha. Difaaca naloo idmaday, annaguna kitaabka aan dusha saaranay aan ka run sheegno. Xaquuqda la qaadanaya si i xalaal u noqoto, si waajibaadka adigu aad u dhaaratana uu fulo. Laakiin haddii wuxuu qiyaamo isugu tagaan, cadow difaaci maydo, dal celi maydo, dadna isma kaa aamini karaan. Aakhirna waxaad arki doontaa adoo adiga lagaa cararayo laftirkaaga.
Waayo taariku salaadka, nin taariku salaad iyo shaydaan israacaali fiidkii markii meel la marayo aan shaydaanka ka carar si oran inuu bini aadan ahay adoo shaydaana aniga xaa iga cararay. Wuxuu yidhi adigu maantay shan jeeraad Ilaahay caasiday yidhi, nacladda Ilaahay shan jeer kugu soo degtay yidhi, anigana hal maraan Ilaahay caasiyey yidhi, halkii marna waa iska tegay yidhi, laakiin adiga ilaahnimana waa sheega shan jeerna maantaad caasiday yidhi, shantii salaadood baa ka tegey. Marka ma naf shaydaan ka caqli xumaa ay ku jirta. Qofka waa laga cararaa taariku salaadka adiga hadda bini aadan aad. Qofka tukada ee meeshan jooga ahlo imanka, qofka taariku salaadka daqiiqada lama joogi karo. Maxaad u malaysaa marka bini aadanka kula midka oo sida dhiiggii kugu jiro, saxara calooshaada ugu jirto ugu jiro, maxaa samaynaysaa? Malaa'igta garbahaaga la saaray maxay samaynaysaa? Adigu kahanaysid qofka intaa la eegay salaada adigu aad kahanayso bini aadanka oo candhuufta aad tufee tufee dhiigga adiga kugu jira saxarada adiga ku jirta, calooshaada adiga ku jirta, malaa'igta garbihiisa saaran maxaa u malaynaysaa? Kala aan u laabana Ilaahay. Intii dadaashay oo salaad tukatay waa tukan, inta aan salaadda tukan oo salaadda tukan oo Ilaahay ka cabsado, Ilahay u laabta. Dardaaranka intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay amaa wirta ciidanka waxaa la iska rabaa xero joog, waxaa iska soo daba dhacaya amaro in la qaato ay waajib tahay ka lexleex lahay, sida hadda midka meeshaan lagu fadhiyo o kale. Cutubkan wuxuu joogaa Harqaboobe, wuxuu fadhiisinta ku leeyahay Harqaboobe. Waxaa noo ballama qur'aan hoostiisa, waxaa noo ballama waajibaadka aan u dhaaranay inaan ka dhabayno, u joogno, u harsanno qabowga iyo dhaxanta iyo kulaylka. Waana mahadsantihi.